الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabu Riyaad Saalixiin limaam Nawawi raximah allahu tacaala. Kitaabu ljihaad ayaan soo dhammaynay. Baabu fadl cidqi ayaynu xalay maaragtay ku dhex jiray, isaga ayaan dhammaystiraynaa caaway. Qofka iyo haddii la xoreeyo iyo fadliga uu leeyahay Ilaahay agtiisa ayaynu ku dhex jiray. Wacan Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebigu: idaa ataa axadakum, qof idin ka mida hadduu u keeno, khaadimuhu, khaadimkiisu, addoonkiisu hadduu u keeno, bidacaamihi, raashinkiisa hadduu u keeno, fain lam yujlishu, haddaanu fariisinin, macahu, maciisa, oo uusan fariisinin oo odhan ila cun, falyunaawilhu, ha u dhiibo oo ha siiyo, luqmatan, cantuugo, ow luqmatayni, ama laba cantuugo, ow uklatan, hal afgelis, ow uklatayni, ama laba afgelis. Fa innahu waliya cilaajahu, maxaa yeelay wuxuu tawaliyey oo maamulay cilaajahu, diyaarintiisii iyo karintiisii. Raashinkaas isagaa diyaarintiisii iyo karintiisii buu soo maamulay. Marka nebigu alay slat slam wuxuu leeyahay, qof idin ka mid ah hadduu u keeno maaragtay addoonkiisu raashinkiisi u keeno, usoo kariyo, usoo diyaariyo, hadduusan fariisin oo odhanayn ila cun, ha siiyo buu leeyahay maaragtay hal cantuugo ama laba cantuugo ama hal afgelis ama laba afgelis. Maxaa yeelay cilladdu waxa weeye hawshii dabkii iyo karintii iyo dhibaatadii iyo soo diyaarintii, intaasoo dhan ba asaga ayaa maamulay oo ka xigay. Marka xuquuq ayuu leeyahay, xuquuqdaas ayada ah ayuu leeyahay in loo tixgeliyo. Idaa ataa axadukum, qof idin ka mid a hadduu u keeno, khaadimuhu, khaadimkiisu waa addoonkiisii, bidacaamihi, raashinkiisa hadduu u keeno, fain lam yujlishu, hadduusan fariisinin, macahu, maciisa, oo odhan ila cuno fariisinin, falyunaawilhu, ha u dhiibo, luqmatan, hal cantuugo ha u dhiibo, ow luqmatayni, ama laba cantuugo, ow uklatan, hal afgelis, wax mar afka la geliyo, ow uklatayni, ama laba jeer wax afka la geliyo. Fa innahu, maxaa yeeley, weliya wuxuu maamulay oo hagaajiyey cilaajahu, diyaarintiisii, raashinkaasi soo diyaarintiisii ayuu soo maamulay oo dabkii buu ka xigay oo waa soo diyaariyey, waa soo bisleeyey. Marka xuquuq buu ku leeyahay. Marka diinteennu waa diin aad u cajiiba weeye. Xuquuqdii qofkaa way ilaalinaysaa, xuquuqdii qofkaas way ilaalinaysaa maaragta. Ha, saas weeye. Rawahu Bukhaari baa xadiiska wariyey. Marka waa mucaamalo wanaagsan oo ina farayso diinteennu in lagula mucaamaloodo dadka shaqaalaha ah ama qofka kuu shaqaynaya ee maaragtay jikada ku jira ama shaqada kuu haya, in si wanaagsan loola dhaqmo ayay diinteennu ina faraysaa wey. Aluklatu waxa weeye bidami alhamzati, hamsada oo la godo, wa hiya luqmatu, waa afgeliska. Wax mar afka la geliyo ayaa waxaa la yidhaahdaa alluqma, ayaa la yidhahdaa luqma. Hay luqma. Baabu fadli lmamluuki aladii yu'addii xaqa Allahi wa xaqa mawaaliihi. Baabu wuxuu baab u yahay fadli lmamluuki, qofkii addoonkii fadligiisii, alladii kaasoo yu'addii gudanayey, xaqallaahi, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay gudanayey, wa xaqa mawaaliihi, sayidkiisa xaqiisana gudanayey. Baabkan shuukh wuxuu u baabaystay ninka addoonka ah oo la mulkisan yahay ee laba xaq baa dushiisa saaran. Mid Ilaahay baa ku leh, waa xaqii ummadda lagu lahaa, bini aadamka lagu lahaa, oo maaragtay towxiidkii iyo cibaadaadkii, waajibaadkii iyo maaragtay muxuu wixii Ilaahay amray inuu fartoomo, wuxuu uu ka reebayna ka reebtoonaado. Taasi waa xaqii Ilaahay xaggiisa weeye. Xaqna waxaa ku leh sayidkiisa ayaa ku lehoo waxa weeye xuquuq buu ku leeyahay, oo labadaas xaq qofkii guta fadliga uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ayuu u baabaystay. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, Cabdullahi ibni Cumar Alkhadaab ibnu amiir almu'miniin, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, idaa nasaxa, hadduu daacad u noqdo, lisayidihi, sayidkiisa hadduu daacad u noqdo, wa axsana, uu hagaajiyo, cibaadat Allaahi, Ilaahay cibaadadiisina uu hagaajiyo, cibaadadii Ilaahay ku lahaana uu hagaajiyo. Macnaha Ilaahay sayidkiisina daacad buu u noqday oo waxa weeye si daacadnimo buu ugu shaqaynaya, ammaano leh oo shaqadii si wanaagsan buu u gudanaya. Wa axsana, uu hagaajiyo haddana, cibaadat Allaahi, Ilaahay cibaadadiis iyo waajibaadkii iyo faraa'ishii uu ku lahaa iyo towxiidkii iyo diintiina uu hagaajiyo, falahu ajruhu maratayni, falahu wuxuu leeyahay ajruhu, ajarkiisa, maratayni, laba goor buu leeyahay. Laba goor ayuu ajarka leeyahay, oo marna xaqii Ilaahay oo gutay ayuu ajarkiisii buu leeyahay, oo diintii iyo waajibaadkii uu ku dhaqmay.
Ajarkiisi buu leeyahay. Midda labaadna waxa weeye sayidkiisa shaqadii uu ka rabay oo uu gutay oo sidii laga rabay uu qabtay oo si ammaana ula yimi, ayadana ajarkeed waa leeyahay. Marka laba ajar buu leeyahay, laba ajar ayuu leeyahay, oo Ilaahay xaggiisana ajar buu ka helaya markuu waajibaadkiisa gutay, sayidkiisa xaggiisana ajar buu ka helaya. Marka laba ajar ayuu leeyahay, falahu ajruhu maratayni, laba goor ayuu ajrigiisa leeyahay. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq. Marka waa sidaas weeye. Waxaa la mid ah qofka shaqaalaha ah, qofka shaqaalaha oo shaqada loo dhiibay baa la mid ah. Qofka shaqaalaha oo shaqada loo dhiibay oo la shaqaalaysiiyey, cidda shaqaalaysiisatay waxaa la rabaa inuu u guto shaqada wixii loo dhiibay, oo uusan khiyaamin, uusan been u sheegin, oo uusan xadin, uusan wakhtiga maaragtay ilaaliyo, oo maaragtay muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa uusan qish ku samaynin, oo saasaa laga rabaa. Qofka shaqaalaha ah shaqada loo dhiibto ammaanay ku tahay, waajibaadkaas iyo ammaanadaasna waa inuu ilaaliyaa. Ma garanaysaa? Hadduu marka guto qofkii shaqaalaha ah ciddii shaqada u dhiibatay saytay ugu guto, ajri buu helayaa. Ilaahay waajibaadkii uu saarayna ayadana hadduu guto laba ajri buu helaya, laba ajri buu helaya. Marka qofka waxa weeye waxaa la mid ah hadduu qofku maaragtay uu Ilaahay xaqiisina gudan waayo, kii qofkii u shaqaynayana gudan waayo, laba dembi buu yeelanaya. Dembina Ilahay xaggiisu ka gelayaa, dembina qofku u shaqaynaya buu ka gelaya. Marka qofka shaqaynaya waxaa la rabaa, nebigu maarata xadiis uu ku sheegay, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka hadduu camal qabanayo inuu itqaaniyo camalka, camalka inuu itqaaniyo oo camalkaas uu si wanaagsan u qabto ayaa loo baahan yahay wey. Saas oo kale. Nacam. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: lilcabdi almamluuki, addoonkii la mulkisanaayo lalahaa, almuslixi ee wanaagga samaynayo hagaajinaya shaqada loo dhiibay, ajraani, laba ajar buu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonkii maaragtay mulkisanaa haddii uu hagaajiyo camalkii loo dhiibay, wuxuu leeyahay laba ajri buu leeyahay, laba ajri ayuu leeyahay. Oo xadiiskan iyo xadiiskii hore waa isu markhaanti furayaanoo xadiiskii hore iyo kan waa isku macne. Waxa weeye maaragtay muxuu ahaa, xadiiskan iyo xadiiskii hore waa isku macno weeye. Macnaha qofku waxa weeye kii camalkii loo diray, kii maaragtay tii Rabbina hadduu hagaajiyo, tiisiina uu hagaajiyo, wuxuu leeyahay maaragtay muxuu ahaa laba ajri ayuu helaya. Dayib, maxay tahay marka arrintaasi? Mid Ilaahay baa ku leh, waxa waa waajibaadkii diinta, waajibaadkii diinta, faraa'ishii iyo maaragtay acmaashii Ilaahay ku lahaa hadduu guto, sayda u guto, iyo wixii Ilaahay ka reebay hadduu la yimaado oo hadduu ka reebtoomo, taasi waa xaqii Ilaahay ku lahaa. Midna waxa weeye qofkii uu shaqaynayey camalkii iyo waajibaadkii loo diray hadduu si wanaagsan ula yimaado, ayadana laba ajri ayuu leeyahay. Waladii nafsu Abi Hurayra biyadihi, Allaha Abuu Hurayre naftiisu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lowla aljihaadu fii sabiili illaah, haddii jihaadka Ilaahay dartiisa lagu jihaadayo uusan jiri lahayn buu yidhi Abu Hurayra, iyo walxaju, xajka oo maaragtay la xajinayo, iyo wa biru ummii, hooyaday baarinimadeeda, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, an amuuta, inaan dhinto, wa ana mamluukun, anoo ah addoon la leeyahay. Muttafaqun calayh. Abu Hurayra wuxuu saddex arrimood buu meeshaan wuxuu leeyahay: haddaysan jiri lahayn waxaan jeclaan lahaa inaan dhinto anoo addoona. Fadliga addoonka ku jira, maxaa yeelay dadku hal ajri bay helayaan, isna laba ajri buu helaya, laba ajri buu helaya, laba ajri ayuu helaya. Maxay tahay marka Abu Hurayra wuxuu yidhi hadduusan jiri lahayn aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo lagu jihaado wax u dhigmaa ma jiraan oo ajriga. Qofka jidka Ilaahay ku jihaada ajarkaas wax u dhigmi karaa ma jiraan. Iyo walxaj, xajkuna waxa weye nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: walxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka loo baarinimo sameeyeyoo aan rafas iyo laqwi lala iman oo siduu ahaa loola yimi oo aan maal xalaal lagu xajiyey, asaguna wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam abaalmarintiisu waa janno. Xadiis kalena wuxuu ahaa qofku markuu maaragtay xajki loo baarinimo sameeyey sameeyo oo xajkii sidii la rabay ugu xajiyo, waxa weeye wuxuu noqonayaa ka yowmi waladatu ummuhu, maalintii hooyadii dhashay siduu dembiga ka ahaayoo kale ayuu noqonayaa. Wa biru ummina waxa weeye hooyaday baarinimadeeda. Waad la socotaanoo hooyada maaragtay yacni maaragtay Ilaahay subxaanahu wa taala Qur-aanka markuu ka hadlaayey: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda, hana u sharig yeelinina, labada waalidna u baarinimo sameeye. Labada waalidaba haddana si kale xaq badanoo hooyada ayaa sii xaq badanoo saddex jeer bay aabbaha ka xaq badan tahay. Maxaa yeelay waxa weeye calooshii bay ku qaaday 9 bilood, waa wallacday, waa foolatay, waa nuujisay, waa korisay, ilaa uu ka hadal barto, ka dhaqaa, wax ka cunay, lugihiisa isku taagay ayay sidaa gacanta ugu haysay wey. Marka hooyadu saddex jeer ayay aabbaha ka xaq badan tahay. Marka baarinimadeedana si gaara ayaa maaragtay diinteennu uga hadashay oo Qur-aanku waa ka hadlayaayo. Ilaahay waa kan odhaya xamaladhu ummuhu, ma garanaysaa? Ma saas qofka markuu xambaarsan Maaratay wadacadu kurhan, dhib bay ku dejisay, ma garanaysa. Waxamluhu wa fisaalu 30 shahran, ma garanaysa. Dhibna waa ku qaaday, waa walici, dhibna waa ku dejisay, waa foosha maaragta taas. Marka hooyadu marka baarinimadeeda, Abu Hurayra waxa xadiiskan sida ku cad wuxuu leeyahay wa biru ummii, hooyaday baari. Abu Hurayra waxaa la yidhi baari buu ahaa, hooyadiis wuxuu ahaa baari. Abu Hurayra baari buu ahaa, hooyadiis wuxuu ahaa aad buu hooyadii baari ugu ahaa. Saxaabta tusaalaha loo soo qaato xagga baarinimada hooyada ayuu ka mid ah, waana wuxuu ku khayr helayoo Ilaahay cimrigiisa iyo cilmigiisaba ku barakeeyey. Waalidka baarinimadiisa waxaa Ilaahay ku barakeeyaa cilmiga iyo cimriga iyo awlaadda iyo maalka, intaa Ilahay ku barakeeyaa qofku hadduu waalidkiisa baari u yahay. Waxaad maqlaysaa qofkaas waalidkiisa baa u duceeyey, qofkaas waalidkiisa baa u duceeyey. Mid waxaad maqlaysaa kaa waalidkiis baa habaaray. Haa, qofka waalidkiisa habaaro cirib wanaagsan ma yeesho, cilmigiisa iyo awlaaddiisa iyo maalkiisa iyo cimrigiisu ma barakoobo. Laakiin qofka waalidkiisa u duceeyo Ilaahay wuu barakeeya. Abu Hurayra waxa weeye hadda maaragtay wuxuu ka tegey, maanta waad arkaysaa meel walba magaciisa baa la hayaa. Magaca nabiga marka la sheego saxaabiga ugu badan weeyo nabiga xadiista ka warinaya. Ilahay waa barakay raximaan radia allahu canhu baa waa u ducaynayna. Muxuu ka helay arrintaas? Wuxuu ka helay dadaal uu diinta Ilaahay u dadaalay, u xeraystay oo wakhti geliyey. Nabiguna waa ugu duceeyey maaragtay cilmiga iyo fahamka waa ugu duceeyey. Haddana waxa weeye baari buu ahaayo, hooyadiis ayuu baari u ahaa. Marka hooyadiisna waa u ducaysay wey. Wuxuu yidhi haddaan saddexdaas jiri lahayn la axbabtu waxaan jeclaan lahaa ana muuta inaan dhinto wa ana mamluukun, anoo addoona. Muttafaqun caleyh. Waladii nafsu Abi Hurayra biyadihi, waxaa intaasi waa mudraj oo hadalka Abi Hurayra weeye. Mudraj waxaa la yidhaahdaa mustalaxa cilmi alxadiid, cilmi alxadiis waxaa la yidhahdaa mudraj hadalka nebiga markii uu saxaabigu sheegayo hadal uu gadaal kaga daro oo maalan uu ama tafsiir uga dhigayo ama hadal ku macnaynayo ama madra mudraj baa la yihahdaa. Marka waxa weeye waa hadal laga dabageeyey. Marka waxaad aragtaan bayna qowseyn xadiiska ajraani, laba qoys baa lagu xiray hadalka dambe. Marka waxaa leeyahay intaas Abu Hurayra ayaa maarag. Riwaayo kale oo Bukhaariga waxaa leeyahay waxaa kula waladii nafsu Abi Hurayra biyadihi, oo hadalka haddii taa la yidhahdo marfuuc bay noqonaysaayo mudraj maaha, oo markaas nebiga inuu hadalkaa yidhi bay noqonaysa saas wey. Nacam, ayib. وعن أبي موسى الأشعري waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi almamluuku midkii lalahaa ee la mulkisanaa, alladii kaasoo yuxsinu hagaajinaya cibaadata rabbihi, Rabbigay cibaadadiisa qofka hagaajinaya. Oo cibaadada Rabbi waxa weeye sidii Ilaahay u faray buu ula imanaya. In sida Ilaahay u faray cibaadada loola yimaadana waxay u baahan tahay cilmi. Cibaadada sideedii laysoo faray in loola yimaadaa waxay rabtaa cilmi, liannahu cibaado la'aan maaragtay cilmi la'aan lama cibaadaysan karo. Laabudda qofku waa inuu markuu cibaadaysanayo cibaadada waa inuu cilmi u leeyahay, wailaa haddii kale sidii loogu talagalay loolama imaan karo. Nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay salluu kamaa ra'aytumun usalli, u tukada saaad arkaysaan inaan u tukanayo. Marka salaaddii nebiga qofku markuu rabo inuu sameeyo alayh slat slam waa inuu cilmi u yeeshaa oo nebiga maaragtay axkaamtii salaada ka soo aroortay ka nebiga ka sugnaatay. Waa sidoo kale xajka, sidoo kale mucaamalaadka iyo beeca, wax walba diintu way ka hadasha. Waxaan laga hadlin diinteenna ma jiraan. Adduun iyo aakhiraba diinteennu waa ka hadasha. Nolosheenni adduunka waxba lagama tegin iyo mucaamalaadkeenni, aakhiradeennina waxba lagama tegin. Marka liibaan adduun liibaan aakhiraba diintay ku jirta. Inaan diinta baranno ayaa lagama maarmaana. Qofkuna cibaadadiisu ma ansaxayso ilaa inuu diinta barto, wakhti geliyo mooyaane. Diinta barashaduna waxay u baahan tahay in wakhti la geliyo oo wakhtigaaga aad wax ka goyso oo wakhtigaaga aad xalaqaadka cilmiga fadhiisato ood culimmada dhegaysato oo tafsiirka Qur-aanka dhegaysato, barato, ood xadiiska barato oo wakhti geliso wey. Wailaa haddii kale waxa weeye haddee sidii la rabay uma hagaajinaysid wey. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam almamluuk maaragtay qofkii addoonka ahay alladii kaas yuxsinu hagaajinayey cibaadata rabbihi, rabbigiis cibaadadiisuu hagaajinaya, wa yu'addii waana gudanayaa ilaa sayidihi, sayidkiisa qofkii iska lahaana wuxuu u gudanayaa alladii calayhi min alxaqi, waxa dushiisa uu xaqu ku leeyahana waa u gudanayaayo. Hadday maal tahay maalkiisi waa u ilaalinayaa, hadday ammaano tahay, hadday xuquuq kale tahay, waxa weeye waa sidii Ilaahay amray ayuu ammaanada u gudanayaa weeye. Iyo wanasiixata inuu maaragtay u daneeyo asaga, oo nasiixadu waxa weeye inuu u daneeyoho danta maaragtay tiisa uu ka hormariyo danta sayidkiisa inuu u daneeyo, iyo wadaacati daacadnimo inuu maarata ugu shaqeeyo. Lahu ajraani, laba ajar buu leeyahay, oo ajarna xaggii Rabbi iyo cibaadadu hagaajinayey ayuu ku leeyahay, ajarna waxa weeye xaqii sayidkiisa uu gutay ayuu ku leeyahay. Rawahu Albukhaari ayaa wariyey xadiiska. Xadiisku marka waa xadiis saxiixa weeye. Ayib, marka kaasina waxa weye laba ajri buu leeyahay. Waa arrinta Abu Hurayra uu majeeranayo kamanayo lahaa haddaanan jihaadka Ilaahay jiri lahayn iyo maaragtay xajka iyo hooyada baarnimada addoon inaan ahaado oo markaa anoo addoona aan dhinto ayaan jeclaan lahaa wey. Labadaa ajri buu markaas tamaninaya, labadaa ajri ayuu tamaninayaa wey. Nacam, saas wa.
Wa canhu Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, lahum ajraani, laba ajar bay leeyihiin. Saddex qof waxay leeyihiin laba ajar bay leeyihiin. Dadku hal ajar bay helayaan, sowma? Dadku hal ajar ayay helayaan, laakiin saddex qof waxay helayaan laba ajar bay helayaan. Maxay yihiin saddexda qof marka? Midka koowaad waxaa weeye rajulun, waa nin, min ahli lkitaabi, oo ahlu kitaabka waa yuhuud iyo nasaara, oo diintii Nabiyullaahi Muusa ee towradaheed buu rumeeyey hadduu yuhuudi yahay, hadduu nasaaro yahana diintii Injiil ee Nebiyullaahi Ciisa ayuu rumeeyey oo ku dhaqmay. Marka waa ahlu kitaab baa la isku yidhahdaa labadaa qolo oo maaragtay labadaa nebi rumeeyey oo diinahooda aaminsan. Dadkaas waa nasaarada, yuhuudda, oo labadaas ambiyada kutubtooda munasalka ah rumaysnaa oo diinteenna ka horraysay. Iyagoo sidaas ayaan markii nebiga la soo saaray oo diintii soo degtay maxay sameeyeen kadib? Mare aamana binabiyihi, nebigiisibuu rumeeyeyo. Waxa weeye qofkaasi nebigiisibuu rumeeyey. Wa aamana bimuxamadin, ma haddana Nebi Maxamed uu rumeeyey, Nebi Maxamed ayuu rumeeyey. Waxa weeye rajulun waxaa la leeyahay waa min baabi taqliib, ee haweenna waa noqon kartaa, ninna waa noqon kartaa. Carabiga wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdaa min baabi taqliib. Rajul baad arkaysaa, rajulka marka nin keliya inuu yahay maaha, haween bay noqon kartaa, haween ayay noqon kartaa. Waxaa la mid a Cumaraani, Abubakar iyo Cumar baa lagu idlaaqaa. Waxaa la mid a Qamaraani, dayaxa iyo qoraxda lagu idlaaqa. Marka waxaa la yidhahdaa waa min baabi taqliib. Marka hadda rajul, rajulun marka la leeyahay waa qof wey, rajulun qof wey, rajulun waa qof oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ah, aamana binabiyihi, nabigiisii rumeeyey, ama waa yuhuudiyo diintii towrada Nabiyullaahi Muuse rumeeyey, diintiisi towradeed buu rumaysnaa, ma garanaysaa? Ama waase nasaaru ahaayo, diintii Injiil ahayd ee Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey buu rumeeyey iyo Nabiyullahi Ciise rumaysnaa. Aamana binabiyihi, nabigiisii rumeeyey, ahlukitaab weeye. Wa aamana bimuxamadin sala allahu alay wasalam, haddana Nebi Maxamed markuu soo baxay ayuu rumeeyey. Ilaa diinteenu diimihii hore waa nasakhday, oo dadkii ahlu kitaabka waxaa Ilaahay ku amray oo waajib ku yihiin inay diinta Nebi Maxamed ay qaataan, rasuulka rumeeyaan, islaamkana ay soo galaan baa Ilaahay ku addoonsaday subxaanahu wa tacala. Diimihii horena waa la nasakhay. Marka iyagoo sidaas ahaa hayay haddana wa aamana bimuxamadin, qofkaasi wuxuu rumeeyey, rag iyo haween kuu doono ahaada, Nebi Maxamed buu rumeeyey. Kaasi waa mid wey. Midkaasi muxuu leeyahay? Qofkaasi wuxuu leeyahay laba ajar. Ajarna waa diintii hore ee maaragtay ahlu kitaabnimada uu ambiyadii hore iyo diintooda rumaysnaa. Ajarka labaadna waa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo diintii furqaan ahayd ee Qur-aanka lagu soo dejiyey nebiga uu rumeeyey. Labada ajar buu leeyahay. Qofka labaad waxa weeye walcabdulmamluuk, waa addoon la leeyahay, addoon la leeyahay. Addoonkaasi haweenna waa noqon karaa, maaragtay ninna waa noqon karaa. Walcabdu addoon almamluuku ee la leeyahay, la mulkisan yahay, addoonkaasi idaa addaa hadduu guto xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisa hadduu guto, iyo wa xaqa mawaaliihi, sayidyadiisa xaqooda, sayid ciddii iska lahayd xaqooda hadduu guto, asaguna laba ajar buu leeyahay. Oo ajarna wuxuu ku leeyahay xaqi Ilaahay uu gutay, ajri buu ku leeyahay. Ciddii iska lahayd oo xaqoodii uu u gutayna ayagana ajri labaad buu ku leeyahay. Marka qofka labaad oo isaguna labada ajar helaya, asaguna waa addoonka Ilaahay xaqiisana ilaaliyey, xaqii sayidyadiisana ilaaliyey wey. Qofka saddexaad waxa wey waa rajulun, waa rajulun, waa nin weeye kani. Marka waa rajulun, waa nin, tani min baabi taqliib maaha. Waa rajulun, nin weeye, kaanad lahu ammatun, addoon baa u sugnayd, addoon ayuu lahaa. Faadabahaa, waa edbiyey. Fa axsana, wuu hagaajiyey, ta'diibahaa, edbinteedii buu hagaajiyey. Wa callamahaa, wuu baray, waxbuu baray, diinan wadunya, adduunyadii iyo diintii labada, adduunyadii iyo diintii labada waa baray. Diintiina waa baray, waana tarbiyeeyey, waa edbiyey, adduunyadeeda wixii anfacayena waa baray. Haa, wa callamahaa, wuu baray, maaragtay wax walbo adduun iyo aakhira anfacaya ayuu baray. Fa axsana tacliimaha, tacliimteediina wuu hagaajiyey. Uma actaqahaa, wuu xoreeyey. Fatasawajahaa, waa guursaday. Falahu ajraani, laba ajri buu leeyahay. Muttafaqun calayh. Tanina waxa weeye waa nin addoon ayuu iska lahaa. Addoontiibuu marka wuxuu sameeyey, addoontii diintii buu baray, waa edbiyey, waa tarbiyeeyey, adduunyadeeda say u qabsan lahayd buu baray. Markuu xaggii diinta iyo adduunyadaba ka dhisay oo dhan walba ka hagaajiyey ayuu haddana xoreeyey, Ilaahay dartii u xoreeyey. Markuu xoreeyey ayuu haddana guursaday. Markaas ayuu haddana muxuu sameeyey? Wuu guursaday. Falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Laba ajar muxuu ku leeyahay? Waa diintii uu baray iyo maaragtay muxuu aha edbintii uu edbiyey iyo maaragtay xorayntii uu xoreeyey iyo haddana inuu guursaday. Intaas ugu waa xoreeyey, diintiina waa baray, haddana waa guursaday. Qofkaasina laba ajri ayuu leeyahay maaragtay. Muttafaqun caleyh. Halkaa waxaa ku dhammaaday baabu fadli citqi, Maaragtay fadliga uu leeyahay cidqiga iyo baabkii fadl ixsaani ila almamluuk, dadka maaragtay muxuu ahaa in loo ixsaan sameeyo la mulkisan yahay, iyo fadliga dadka qofka maaragtay addoonka ee gudanaya Ilaahay xaqiisa iyo xaqa sayidadiisa gudanaya ayaa ku dhammaaday. Saan soo sheegnay, addoonnimadu wax qofka laysaga sheega ma aha. Addoon qofku muxuu ku noqonayaa? Addoon goormuu noqonaya? Addoonku midab ma aha, wax gaarana ma aha, dad gaarana ma aha. Addoon waxa weeye qofki inta diinta Ilaahay loogu yeeray, dacwada loogu yeeray, risaalada diiday, la dagaalamay, dagaalka soo galay, lagu qabtay dagaalkii oo lasoo qafaashay, isagoo gaal ah lasoo qafaashay oo dagaalkii lagu qabtay. Qofkaas waxa weeye haddii abaalmarintiisu waa in la addoonsado. Sharcigu wuxuu sameeyey, jideeyey in qofkaa la addoonsado. Maxaa yeelay Ilaahay diintiisa baa loogu yeeray, waa diiday. Haddana ma nabadgelin oo gaal musaalima ma noqone, gaal muxaariba buu noqday, xarbi buu soo qaaday. Wuxuu dagaal ku soo qaaday Allah subxaanahu wa tacaala diintiisi buu dagaal ku soo qaaday. Dagaalkii waa muslimiintii iyo gaaladii baa dagaalamay, dagaalkii baa lagu qabtay oo gaaladii markii la jebiyey dagaalkii baa lagu qabtay. Rag yahay wuxuu doono ha noqdee, waxa weeye waa lasoo qafaashay, asiir baa la yahay. Marka waa lasoo qafaashay. Qafaalashadas marka sharcigu wuxuu amray qofka in la addoonsado, in loo addoonsado. Baynamaa sharcigu haddana uu amrayo in si wanaagsan loola dhaqmo oo maaragtay xuquuqdiisa la ilaaliyo oo aan la dulmin oo aan la garaacin oo aan magac xun loo bixin oo dharka iyo cuntada wax fiican la siiyo oo shaqo adag aan lagu kalifin. Haddii uu haddana islaamo, intaas oo waddo oo diintu waxayna faraysaa uu ku xoroobayo oo lagu xoraynayo, ilaa nabigu ka yidhi calayhi salatu wasalaam, qofkii qof addoona xoreeya, waxa weeye xubin kasta oo ka mida xubnihiisa ayaa qofkii xoreeyey xubnihiisa naarta lagaga furtaa, ilaa xubinkiisa taranka lagaga furtaa. Bal u fiirsada hadda. Waa kaas. Waxaa hadda xadiiskan ugu dambeeyey, ninkan gabadha addoon bay ahayd dabcan, waxa waa islaamtay, diintii buu baray, adaabtii buu baray, waa tarbiyeeyey, waa hagaajiyey, ma garanaysaa, waa xoreeyey, ayadoo xor ah ayuu guursaday. Markaas u fiirsa waxaanoo wanaaga. Marka diinta ayaa iskale, diinta ayaa iskale. Qofkii laakiin isagu diinta aan la dagaalamin ee bannaankaa iska jooga ee cidina addoonsan mayso. Laakiin ninka la addoonsanaya waa ninka dagaalka soo qaaday ee diinta la dagaalamay ee laga adkaaday ee la jebiyey ee la qafaashay. Kaas waay, kaas waay, midkaas waay. Taasina waxa weye waxay ku timaadaa jihaadka oo keliya. Jihaadkuna waxa weye qaradkiisu waa liiclaa'i kelimati illaah. Hadafka loo dagaalamay waa inuu yahay Ilaahay kelmaddiisu inay kor noqoto wey, Ilaahay kelmaddiisu inay kor noqoto. Laakiin wax kale maya, laba qabiiloo dagaalamay iyo laba wadanoo dagaalamay iyo maaragtay waxyaalo kale iyo maya. Waxa weeye kelmadda Ilaahay inay kor noqoto waa inuu dagaalku yahay, wax kale maya. Jihaad fii sabiili llah sidaas waay. Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Kaas waa jidka midkaas wey, axkaam gaaru leeyahay. Ayib, maalkooduna waa qaniimo, maalkooduna waa qaniimo wey. Nacam. Baabu fadli alcibaadati fi lharji wa huwa alikhtilaat walfitan wanaxwiha. Baabkan wuxuu u baabaystay Imaam Nawawi raximah allahu tacaala fadli cibaadati, cibaadada fadligeeda, fi lharji, waqtiga fitnada. Harji waxa waqtiga fitnada, wa huwa alikhtilaadu, waa waxa weeye waa markay arrimuhu isku qasmaan, isku dhex dardarmaan, iyo walfitna, fitnooyinka, iyo wanaxwiha, wax la mida. Waxa weeye waqtiyada intay fitnadu dhacdo ee dilku iyo dhaca iyo boobka iyo kufsiga iyo nahbiga iyo qatliga iyo salib uu bato wa oo qudaacu dariiqa jidka maaragtay jidgoygu bato, ma garanaysaa? Sida dagaalada ahligaa markay waddamada ka dhacaan, maxaa dhaca? Ummaddii waa qaxdaa, waa la islaayaa, dhiiggii baa la bannaysanayaa, xoolihii baa la banaysanaya, la kala dhacayaa, cirdigii baa la banaysanaya, haweenkii baa la kala la xoogayaa, waddooyinka baa la isu gelaya, musaafirkii baa la dhacayaa. Hadihi waqtiga alfitna, waqtigaas ayadaa marka qofku muxuu samaynayaa? Waa inuu ka fogaadaa dagaalada noocaasa ee qabaa'ilku dagaalamayaan, waa inuu ka fogaado wey. Dhiiggaasi waa inuu ka fogaado, fitanta noocaasa. Qofka muslimka ahi naftiisu waxaan liiclaa'i kalimatillaahi ahayn waa inaysan ku dhiman, ilaa in naftiisa iyo maalkiisa iyo lagu soo weeraro mooyaane, oo is difaacanayo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo ehelkiisa, iyadu waa shay kale, taa waa soo marray, xalay bayna soo marray. Laakiin dagaallo inuu ka qayb galo, dagaaladaas waa dagaal fitna wa. Dagaalada qabaa'ilka waa dagaalo fitna ah waa. Waa in la kala qaboojiyo, waa in la kala maslaxo, waa in naf iyo maalba sidii loo qaboojin lahaa lagu bixiyo. Laakiin in hub iyo maaragtay dagaal laga qayb qaataa ma banaan. Aad bayna u dhacdaa arrintaas, khaasatan mujtamacan Soomaaliga. Waxaad arkaysaa si fudud ayaa maaragtay qabiiladu isu laynaya. Wax la isku laynayana ma taqaan, dhulkii waa cidla, waa ka badan yahay, meel cidla ah oo baadiyaa la isku layn, ceel baa la isku layn, deegaan baa la isku layn. War dhulkaani waaba ka badan yahayba, iyagana waa dhulku waa cidla. Adduunyada waxaa arkaysaa taa ka bannaan male, haddana dhulkii cidlaha la islaynaya. Waa fitna wey, fitna wey. Annagaa meeshaan leh baa la leeyahay. War meeshaan dhulka Ilaahay baa leh. Ina alarda lillahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih.
Ilahay wuxuu leeyahay maaragtay dhulka waxa weye Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, dhulkan Ilaah baa le, qofna ma sheegan karo, garanaysa. Yurisuhaa man yashaau min cibaadihi, wuxuu dhaxal siiyaa cidduu doono oo maaragtay addoomiis ka mid a. Dhulka waxaad ku yeelan kartaa inaad noolayso, sax, beerta haddaad beer ka dhigato beertaada adaa iskale, haddaad dhisato guriga gurigaaga adaa iskale, nacam. Laakiin ceel haddaad qodatay adaa iskale, nacam. Laakiin dhul bannaan oo baadiye ah oo roob ku da'ay oo Ilaahay daaq ka soo saaray, reer hebel daaqi maysaan, maya, waxaas ma laa yajuus hada, wax bannaan maaha. Dagaalka noocaasi waxa weeye waa dagaal aan bannaanayn, waa jaahiliyo, khalaas. Qofka ku dhintaana waa ku adduun iyo aakhira seegaya, naar buu ku gelaya. Marka dagaaladaha la iska ilaaliyo. Marka waa zamankan dambe aad bay u badan yihiin. Baabu fadli cibaadati, fadliga cibaadada, fi lharaji, waqtiga fitnada, wa huwa ikhtilaad, waa marka waa isku daranka arrimuhu isku qasmaan, iyo walfitna, fitnooyinka, iyo wanaxwi wax la mida, iyo wanaxwihaa wax la mida. Maxaa markaa qofka u eg? Nabigaa inoo sheegay. Can Macqal ibni Yasaarin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lharaji, alcibaadatu cibaadada, inuu qofku ku ekaado cibaadadiisa oo iska cibaadaysto, fitantaas iyo dagaalada uusan ka qayb gelin, fi lharaji, wakhtiga maaragtay fitnada, waxay la mid tahay ka hijratin ilaya, qof aniga ii soo hijrooday oo kale ayuu qofkaasi la ajriya. Waad garanaysaan hijradii nebiga calayh salaatu wasalaam oo Maka laga tegey oo Madiine la tegey, fadliga ay lahayd. Qofkaasi naf iyo maalba waa ka tegey, iyo wax maal iyo ehelba waa ka tegey, diintiisa diintaa loo hijrooday, soo ma? Ilahay qur-aankana waa ku ammaanay, axaadiistana waa ku ammaanay. Fadli weyn baa ku jira. Muhaajiriin baa la odhan jiray raggii maarata Maka soo hijrooday oo nebigu ka mid ahaa. Marka waxay la mid tahay fadligii raggaasi heleen muhaajiriinta ahi mid lamidaad helaysa adoo Nebi Maxamed u hijrooday oo Ilaahay rasuulkiisa u hijrooday oo diintaadii la cararay, saasoo kale aad helaysaa xilliga fidnada. Marka ha laga fogaado aad iyo aad, khaasatan dagaalada qabiilka oo aad u dhaca ha laga fogaado. Waxaana ka mid ah dagaalada dhibaatada fidnada, waxaa ka mid ah inaad maal kaga qayb qaadato. Haddaad maal kaga qayb qaadato dagaalka waa gashay. Inaad kaga qayb qaadato cod iyo sabood, inaad kiciso, inaad maaragtay muxuu ahaa dhiirigeliso, inaad dadkaaga u dirto, intaba lama ogola. Waxaa kuu bannaan inaad tahay war isdaaye, war Ilaahay ka cabsada, war kala jooga. Haddii lagaa diido, soo maaha, naf iyo maal iyo af iyo adin midaha kaga qayb qaadan. U ducee Ilahay inuu kala qaboojiyo, maalkaaga ku bixisiyo dagaalkaa loo joojin lahaa. Ma garanaysa? Waxaa la yaab leh, waxaad arkaysaa dad muslimiina oo tukanaya, walaala ah, hal qoys ah ayaa waxay iska dilayaan boqolaal boqolaal boqolaalkaasi waxay ku dhimanayaan lama yaqaan. Waa xamiya jaahiliya waaye, waa dhibaato uu runtii u baahan in aad iyo aad arrintaasi maarata looga waanto. Marka waqtiga fidnada ayayna imanaysaa oo maarata arrintaasi. Marka nebigu wuxuu yidhi qofkii ka fogaada arrintaas waxay la mid tahay qof aniga ii soo hijrooday oo iska arrintaas cibaadaysto ka dhex baxa wey. Halkaana waxaan ka gelaynaa mucaamalaadkii binu aadamka markay mucaamaloonayaan ama wax kala gadanayaan, khaasatan beeca iyo deymaha iyo mucaamalaadka iyo waxaysiisiinta iyo wax kala qaadashada iyo ayaynu meeshaan ka gelaynaa, iyo fadliga ay leedahay qofku markuu wax gadanayo ama wax laga gadanayo ama uu dayn qaadanayo, siduu dadka ula macaamilayo, dadka sida ula macaamilayo, ama markuu wax beegayo ama laga beeganayo ama waxuu cabirayo, bal fadliga ay leedahay qofkii mucaamaladaasi hagaajiya. Mucaamalaadkaas ayaynu meeshaan ka gelaynaa wey baabkan wey. Baabu fadli samaaxati, wuxuu baab u yahay fududaynta fadligeeda, filbeyci, ganacsigii la fududeeyey markaad wax gadanaysid, washiraa'i, soo iibsigii, walakhdi, qaadashadii markaad wax qaadanaysid, waalcadaa'i, siintii markaad adigu wax siinaysid, wa xusni alqadaa'i, waxa weeye maaragtay muxuu ahaa markaad adigu aad gudanayso, wataqaadi, waxa weeye markuu adiga kuu gudayo, maaragtay muxuu ahaa markuu gudanayo iyo marka maxay adiga lagaa gudanayo wey. Xusni alqadaa, ma garanaysa, marka adigu gudanaysid iyo marka lagaa gudanayo labadaba waxa weeye waa inaad hagaajiso wey. Markaad gudanaysana waa inaad qofka ku adkayne wax u reebto, wax la har, waxna iska bix inaad tidhaahd. Markii adiga lagaa gudanayana maaragtay inaad si wacan qofka ugu guddo ayaa loo baahan yahay. Wa irjaaxi lmikyaali, beegga markaad wax beegayso inaad rajixiso oo aad beegga maaragtay wax aad dhammaystirto oo aadan nuqsaamin, oo xoogaa maaragtay marka koombada iyo madaalka iyo suuska iyo inaad siyaadiso oo maaragtay intii la rabay inaad wax ku darto aad ka nuqsaamin. Iyo walmiisaan, miisaanka waxaad arkaysaa qof baa miisaankii oo soconaya weli aan istaagin ayuu gadinaya, lama rabo. Miisaankii oo hawada jira oo weli aan fariisan yuu gadinaya maaha. Miisaanka waxa weeye waxaa la rabaa inaad sinto, saa u sinto. Weliba marka adigu miisaamayso oo adigu aad wax beegayso, waxaa fiican in xoogaa kaagu uu hooseeyaa wanaagsan, inuu kaagu wax yar hooseeyo ayaa wanaagsan. Aad iyo aad miisaanku waxa weeye maaragta waxaa la mida iyaduna beegga ayaa la mida, marka la beegayo sidoo kale iyo marka la miisaamayo. Cabirkaa la mida laftigiisa, marka dharka la cabirayo, marka dhulka la cabirayo, marka wax la cabirayo, marka qudaarta la cabirayo, waa la mid iyaduna. Waxaasoo dhan waa la mid.
Wanahyi can atadfiif, in la iska reebay fududaynta miisaanka, in la fududeeyo ama beegga la fududeeyo ama cabirka la fududeeyo oo khiyaamo la geliyo. Maarata maanta waxaa fududaatay wixii in la khiyaamo. Fududayntaas waxaa ka mid a intuu qofku soo arko alaabo originaala maalan oo wanaagsan buu wuxuu samaynayaa alaabtii alaab eg oo koobi ah, oo koobi oo feeg ah, lacagtiina waa gadaya. Waxaa arrintaa ugu badan dadka maanta ganacsada ah wuxuu arkayaa alaabo kabo maaragtay ama dhar Yurub iyo dhulkaa lagu soo sameeyo qaaliya uu arkayaa, jaynuu tegayaa, wuxuu samaynayaa alaabtii alaab u eg oo laakiin feeg ah oo aan alaabtii ahayn oo magacii wadata ayuu oo raqiis uu kusoo samaysanayo ayuu keenaya, suuqa kusoo daadinaya. Alaabtii qaaliga ahayd buu dadka uga gadaya. Marka waa khiyaana waay, waxaasoo kale lama ogola, lama ogola waxaasoo kale. Daawooyinka baa la mid a, daawooyin shirkadda ay iska leedahay oo la yaqaano adduunka macruufa oo quality leh ayuu soo koobiyeynayaa, daawadii daawo u eg ya laftigeeda buu suuqa keenayaa, intuu China tago soo samaynayaa, quality-geeda buu soo dhimaya. Waxaasoo dhan lama ogolo wey, waxaasoo dhan lama ogolo waay. Marka waa koobiga oo maaragtay xuquuqda malakiyada ciddii samaystaa iska leh. Qof markuu hadduu buug daabacdo adigu ma daabacan kartid, hadduu waxaan malakiyada samaysto ma samaysan kartid. Qof baa mobile samaysanaya, qaab buu samaysanaya, adigu kama samaysan kartid, waa inaad mid kale samaysataa adigu. Adduunka waxa la samaynaya waa maskax iyo fikrad iyo sanco wey, ciddii samaystaa waxaan iska leh. Marka koobigaasi lama ogolo waay. Wa tadfiifi, miisaankii in la fududeeyo ee beegii lama ogola ay arrintaas. Wa fadli indaarilmuusiri, qofkii maaragtay qaniga ahaana ee muxuu ahaa in laga sugo maaragtay deyntii in laga sugo ayay fadligeeda leedahay. Almucsiri, iyo faqiirkii kii muxuu ahaa faqiirka ahaa isagana in muxuu ahaa fadli indaarilmucsiri, qofkii maaragtay qaniga ahaa sugitaanka uu ka sugayo, almusiri, qofkii faqiirka ahaa sugitaanka uu deynta ka sugayana ayadana fadliga ay leedahay. Walwadci canhu, inuu ka dejiyo ka rido oo deyntiiba ka cafiyena fadliga ay leedahay baan meesha ka gelaynaa wey. Macnaha qofka hadduu yahay qof qaniya, qofka faqiirka ah waa inuu u daayo ama ka sugo. Ilahay waatuu qur-aanka ku lahaa suuratu aayatu dayn fii suurati aakhiri albaqara, waatuu lahaa wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Ha hadduu yahay qof maaragtay faqiir ah, ha garanaysaa, ka suga ilaa waqti. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad ku sadaqaystaan baaba ka khayr badan inaad tidhahdo waa kuu cafiyey. Ha waa kuu cafiyey, waa arrin adag, laakiin saasaa kuu khayr badan. Qof baa waxa waa deymaysan yahay, qofkii waa deyn baa lagu leeyahay, xoola ma haysto, waa baahan yahay, deyn wuu kaa warwareegayaa, ma garanaysa inuu been sheegaa laga yaaba, waa keeni doonaa, waa iman doonaa. Ka sug marka, ka sug. Sugidda aad sugayso ajri baad ku leedahay, ajri baad ku leedahay. Waxaase ka sii khayr badan oo ka sii wanaagsan inaad uba cafidaba oo tidhaahdo cafis baad tahay, waaba ilahay dartiisaan kuu cafiyey, taasaa ka khayr badan waay. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu yihi korhaye wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin khayra, fa ina allaha bihi caliimun, ilahay waa ogyahay. Wax allo waxaad khayr samaynaysaan, khayrkaasi ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha muuqdo ama ha qarsoonaado, noocuu doono ha noqdee, wax alla waxaad samaynaysaan ilahay waa ogyahay oo khayra, ilahay agtiisa kama qarsoona, waa ogyahay, waana qoran tahay oo malaa'igtu waa qortay oo buug buu ku qoran yahay, hadhowna waa lagu miisaami doonaayo, waa lagu xisaabi doonaa wey. Wamaa tafcaluu, waxaad samaynaysaan min khayrin khayra, fa in allaha bihi caliimun, ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, fii suurati albaqara aayadda 215. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi isagoo inoo ka sheekaynaya nabiyullaahi Shucayb markuu qoomkiisii la hadlaayey, muxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb? Wayaa qowmi, qoomkayow, owfulmikyaala, war beegga dhammaystira, owfuu oofiya oo dhammaystira, almikyaala beegga waxa la beego, iyo walmiisaana miisaanka, bilqisdi cadaalad, si cadaalada buu yidhi dadka ugu beega uguna miisaama. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum sheeyadooda ha ka nuqsaaminina. Suuratulhuud aayadda 85. Nabiyullaahi Shucayb, nebi kasta wuxuu leeyahay waxyaalo gaar ah oo ilaahay u soo diray oo ummadda uu kala hadli jiray. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu qur-aanku sheegay xiwaar fara badan asagii ummaddiisa inay dhex mareen bacda towxiid. Waxyaalaha ummaddaasi fasaadka ka mid ahay, cudurrada amraadda la rabay in laga daweeyo, waxaa ka mid ahaa, waxay caan ku ahaayeen inay miisaanka iyo beegga inay khiyaamaan oo maaragtay miisaanka nuqsaamiyaan, beegga nuqsaamiyaan, dadka alaabtiisa ay ka khiyaamaan, saasay caan ku ahaayeen. Ilaahay marka arrintii ayuu marka nabiyullaahi Shucayb u diray, arrintii uu ka bilaabay marka markuu towxiidkii iyo islaamnimadii u sheegay kabacdi cilaajkii wuxuu bilaabay amraadii mujtamaca inuu cilaajiyo. Wuxuu ku yidhi marka wayaa qowmi, qoomkayow, oo fulmikyaala, war beegga dhammaystira, owfu oofiyo dhammaystira, almikyaala beeg. Beeg waxa wax lagu beegto, masagada, digirta, galleyda, waxyaalaha la beego oo maarata suuska iyo madaalka iyo koombada iyo lagu beego ayaa waxaa la yidhahdaa beeg.
Oofiya waxaa soo gelaya qudaartaa soo gelaya. Hadda qudaartan maaragtay, muxuu ahaa, indhowga iyo baaldiyaasha iyo lagu beegayo oo bataati wixii la mid waa yaanyada waa ka mid, wax alla wixii la beegaa ka mid a. Wayaa qowmi, qowmkii, oofuu, oofiya oo dhammaystira, almikyaala, beega markaad wax kala beeganaysaan ama isu beegaysaan ama maaragtay, iyo walmiisaana, miisaanka markaa wax isu miisaamaysaan, bilqisti, si cadaalada oo qofka wax weeye waxna ha raacin waxna ha ka reebi, saas way macnaha. Walaa tabkhasu naasa, haka muxuu nuqsaaminina, ashyaa, dadka alaabtooda ha ka nuqsaaminina. Innaga marka aayaddu waa inala hadlaysaa. Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisii wixii laga reebay innagana waa layna ka reebay, oo waxaa innaga layna farayaa inaan beegga iyo miisaankaba aan dhammaystiro si cadaalada, dadka alaabtiisana inaan ka nuqsaamin. Marka innagana aayaddu waa inala hadlaysaa wey. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi kor ahaye: weylun, waadi cadaabeed. Weylun halaagna waa la yidhaahdaa, waadin fii jahannam waa la yidhaahdaa, waadin weyl, alweyl alhalaag waa la yidhahdaa, halaag. Waxaa kaloo la yidhahdaa weyl waadin fii jahannama waa la yidhahdaa, toga jahannama, naarta jahannama waadi ku yaalla dhexdeeda, Ilahay baan ka magangelaynaa waa la yidhahdaa. Qur-aanka waad ku aragteenoo in badan bay kelmadda weyl soo aroortay. Ha, fa weylun lilmusalliin waad aragtay, weylun, ha, saasoo kale. Weylun halaag waxaa iska leh ama waadi cadaabeed waxaa iska leh lilmudafifiina, kuwa fududaynaya miisaanka iyo beegga fududaynaya, kuwa fududeeya baa iska leh. Alladiina kuwaasuu idaktaaluu, markay beeganayaan, ka beeganayaan, cala naasi, dadka, yastawfuuna, waa oofsanayaan. Dadka markay ka soo beeganayaan waa oofsanayaan. Oo waxa weeye maaragtay markuu ka beeganayo koombada wuxuu samaynayaa masuuska ama madaalka salkulka u garaacaya, moogta salka jugjug buu siinaya si maaragtay raashinku xoogaa isu ciriiriyo. Markuu haddana waqdaya gacanuhu geesaha kaga qabanaya, markaasuu gedinaya. Waxaa laga yaabaa hadduu 100 koombo ka beegto, hadhow markii si caadiya loo beego inay 120 noqoto, 120 koombo oo 20 siyaadaa uu ka wado. Lama rabo marka, waa dulmi. Ha, dadka qaar baa daacada waxay kuleeyihin beego meeshaa ka beegay kuleeyihin. Marka jawaankii loogu talagalay boqolka koombo maarata loogu talagalay, wuxuu ku leeyahay war waxaana ma dhama 80 weeye, 20 kale aawe, 20 kale waa ka khiyaameeyey, salkulka ugu dhuftay, gacanuhu geesaha kaga qabtay, waa ku darsaday, waa raacsiiyey. Marka lama rabo waxaas oo kale, marka lama rabo, waa dulmi wey. Ha, marka Ilahi wuxuu leeyahay weylun, waadi cadaab waxaa iska lilmudafifiina, kuwa fududeeya beeg, maaragtay kuwa fududaynaya oo beegga miisaanka iyo cabirka maarata fududaynaya wey. Alladiina kuwa waxa weeye idaktaaluu, markay iyagu soo ka soo beeganaya, cala naasi, dadka, yastawfuuna, waa ka soo oofsanayaan, ziyaaday ka qaadanayaan. Waidaa kaaluuhum, dadka markay u beegayaanna oo wasanuuhum ama ay u miisaamayaanna, yukhsiruuna, waa khasaarinayaan. Dadka markay rabaan u beegaanna miisaanka waa nuqsaaminaya. Bahasha ma taqaanid, wuxuu samaynayaa koombada dhexda inta ka soo garaaco ayuu koombadii wuxuu samaynayaa meeshii koombada wax ku qaadi lahayd, wuxuu samaynayaa koombadii bartankeediiba salkii baa taaganba, oo salkii la rabay inuu caadi u fadhiyo waaba soo garaacayba. Baashu marka kor waa ka muuqataa, laakiin hoos waa ka soo garaacanta. Ama miisaanka wuxuu samaynayaa bahalaa miisaanka gudaha kaga jira oo culayska ayuu ka bixinaya. Haddaad fiirisid nus kiilo waa kiilo, laakiin haddana ma dhamma, waxbuu ka bixinaya, waxbuu ka saaraya, waxbuu ka saaraya, ma garanaysa? Ama wuxuu samaynayaa miisaanka laftigiisa hoos wax kaga xiraya, ma garanaysa? Adiga khiyaamooyin buu samaynaya maarata. Waidaa kaaluuhum, dadka markay u beegayaan oo wasanuuhum ama u miisaanayaanna, yukhsiruuna, waa khasaarinayaan. Alaa yadunnu, miyaana u malaynaynin, ulaa'ika kuwaasi, annahum iyagu mabcuuhuuna, in lasoo saarayo, liyowmin cadiimin, maalin weyn in lasoo saarayo, waa qiyaamade, yowman, maalin in lasoo saarayo, yaquumu naasu, dadku ay u istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, Allaha caalamka rabbigiisa ay u istaagi doonaan, waa qiyaamada. Miyaana u malaynaynin baa Ilahay leeyahay. Nacam wey, su-aashu waxa weeye waa lasoo saari doonaa, allayna u istaagi doonaan. Waxa weeye maalintaas xisaabta idin sugaysaaye, hadda inta goore goortahay iska gaara oo da ummadda miisaanka iyo keylka ka nuqsaaminina wey. Marka aayadahan innagayna la hadlayaanoo si toosa bayna la hadlayaan miisaanka in la iska ilaaliyo. Waxaa la mida shidaalka, wax kasta caanaha la mida, shidaalkaa la mida, wixii ama la beego ama la cabiro ama la miisaamo. Caaniga waxaad arkaysaa qof baa wuxuu samaynaya biyo ku daraya, waa la mid, waa khiyaano. Subaga in saliid lagu daro, malabkana lagu daro sokor, maarata, waa la mid. Batroolka iyo la isku daro iyo isku daro muxuu ahaa iyo dieselka waa la mid. Gaari ma waxaasoo khiyaamooyinka noocay doon lama ogola. Wax khiyaama binu aadankan xaqiisa u oofi, wax kala gad sax, beecaaga xor baad u tahay, beeca waxaa rabtaad gadan kartaa, sicir suuq baa jira, Ilaahay baa xadiday, laakiin iska ilaali ummaddu waxay liitirka hadda qiimuu leeyahay, soo ma? Liitirka waad aragteen qiimaa lagu soo qoraa. Liitirkaad ka warran markaa gaariga intaad xoogaa ugu shubto, haddaad hawo geliso xoogaa ka reebato. Dadka qaar baa waxay sameeyaan haddii qofka darawalka u jeedo waa 500 baa igu shubay ama 1000 waa ku shubaya markuu arkaysa, laakiin markuu arko darawalkiisa usu u jeedin saanu leeyahay, wuxuu ugu shubayaa 400, 100 buu ka reebanaya. Darawalku uma jeedo, waa mashquul, meel kale u jeeda, ma garanaysa? Khalaas, hadhowna waxa weeye gaariga kale kala haraya lacagta. Waxaasoo dhan waa khiyaamo, xaaraan waay, ma banaano waxaas, barakana male.
Wacan Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajula nin ayaa ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu u yimi, yataqaadaahu, asagoo qaantiisa ka doonaya, asagoo ka doonaya maxay? Dayn buu ka doonaya, dayn uu ku lahaa ayuu ka rabay. Yadlubu canhu qadaa'a dayn, wuxuu ka rabay nabiga inuu dayn ka qaato. Nabiga alay slam bashar buu ahaa, dayn buu qaadan jiray, dadku la mucaamaloon jiray, waxbuu gadan jiray, saas binu aadan caadi. Nebigu marka u yimi asagoo dayntiisii ka raba, faaqlada lahu, hadalkuu ku adkeeyey nebigi. Nebigu marka dabcan wax ma haynin, marka dalabkii uu ka dalbay hadalka ku adkeeyey. Fahama bihi asxaabahu, asxaabtii baa ku hamiyey ninka hadalka nebiga ku adkaynaya inay gaaraan oo maaragtay wax gaarsiiyaanoo si xun hadal xun ku dhahaan bay ku hamiyeen. Oo marka nebigu markaas wuxuu arkay inay saxaabtu rabaan ninka kan inay maaragtay ay wax gaarsiiyaan oo ama hadal ama qowla ficil buu arkay nebigu. Intaysan marka taasi dhicin buu nebigu wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, dacuuhu, war iska daaya, faraha ka qaada, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, qofka xaqa iska leh orah buu leeyahay, ninkaana jid buu leeyahay, xaq xuquuq buu igu leeyahay, deyntiisi waxaa leeyahay nin yuhuudi uu ahaa, deyn buu nebigu ka qaatay. Marka nebiguna wuxuu yidhi maarata deyntii ma haye buu lahaa, wuu ku adkeeyey. Marka deyntaydi baan kaa rabaa, isii deyntaydi, ma yeelayo. Ilaan moogta nin muslim oo iimaan ku jira nin wax kuma adkaynaya moogta, ninkan waa yuhuudi, yuhuudi buu ahaa baa laleeyahay. Ha, markaasuu nabiga ku adkeeyey, aad ugu adkeeyey maarata. Ha, markaasay saxaabtu dhibsadeen hadalkii ninkaas uu nabiga ugu adkaynayo deynta, oo nabiguna xoola ma haynin, mujaahid buu ahaa, daaci buu ahaa, mucallim buu ahaa, imaam buu ahaa, 24-ka saaca waxa weeye waqtigiisa o dhan diinta ilahay buu u horiy. Waa maruu jihaad ku jiro, maruu dadka diinta barayo, maruu tojinayo, maruu xukumayo, maruu ummadda diinta ugu yeerayo, maruu ma saas cibaado ku jiro, saas u ah. Xoolo ma lahayn, xoolo lama dhaxlin nabiga alay slam. Marka dayn iyo waxa jihaadka laga soo qaniimada yarkaa iyo waxaas isaga noolaa, saasay ahayd. Buraha yidhi aan dahab kuu noqono, ma rabo yidhi, maxaan ku falaya dahab, ma rabo. Walaakhiratu khayru laka min aluulaa, aakhira maaragtay ilahay agtiisa khayr badan u jiraa. Nacam, mar nabigu wuxuu yidhi dacuuhu, war iska daaye, fa ina lisaaxibi alxaqi, qofka xaqa iska leh, maqaalan, orah buu leeyahay, daaye buu yidhi, ninka xiis ha caddaystee. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu marka ucuduuhu siiya sinan da mila sinihi, da'diisii sida muuqata waxbuu neef gaadiid rati iyo waxbuu ka soo qaatay gaadiid, ha neef geeli waxbuu ka soo qaatay. Facuduuhu siiya sinan da, macnaha wixii aan ka soo qaatay mila sinihi, da'diisii oo kale ah, yacni wixii aan ka soo qaatay neefkii aan ka soo daynsaday neef la mida oo la da ah siiya buu yidhi nabig alay slam. Waa la tegayo marka xoolihii baa lagu noqday, geeli sagadax baa lagu noqday, waxaa laga waayey wixii uu da'diisii waa laga soo waayey. Qaaluu waxay yidhahen yaa rasuula allahi, ilahay rasuulkiisiyow, laa najidu, ma helayno, ilaa amhala min sinihi, wax da'diisii neefku uu lahaa wax ka sarreeya mooyaane ma hayno wax kale yidhahdeen. Waxa neefkiisi wax la mida ma hayno, wax neef ka qiimo badan oo ka da'weyn oo ka wanaagsan oo ka sarreeya wax kale ma hayno. Qaala wuxuu yidhi nabigu ucduhu siiya, fa ina khayrakum, midka idinku qofka idinku khayr badan waxa weeye axsanukum qadaa'an, midka xagga gudista idinku wanaagsan, midka dayn gudista idinku wanaagsan baa idinku khayr badan buu yidhi. Ha, marka daynta in qofka wax siyaada ah la siiyo waa diinteennu waa la ogol yahay bishardi, laakiin waa inaan marka hore shuruudda lagu darin. Haddii marka hore shuruudda lagu daro ribay noqonaysaa, ribay noqonaysaa. Laakiin qofkii haddii wixii uu ku siiyey wax ka badan waa siin kartaa. Waa goorma markaasi? Waa markaad adigu u garato, marka horena aan lagu shuruutamin. Haddii lagu shuruutamo ribay noqonaysaa oo ziyaaday noqonaysaa. Ha, marka nabigu alayh slat slam ninkan da'dii neefkii uu ka qaatay oo geeri uu ka qaatay neef la mida waa la waayey, mid ka sarreeya mooyaane. Nebigu wuxuu yidhi warkan ka sarreeya siiya buu yidhi. Maxaa yeele qofka idinku khayr badan waxa weeye qofka xagga gudidda idinku wanaagsan wey, qofka xagga gudidda idinku wanaagsan wey. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaala wuxuu yidhi raxima allahu, ilaahay ha u naxariiso, rajulan nin samxan, rajulan qof dheh, waa rajulka min baabi taqliib, haweenna waa noqon karaa, ragna waa noqon karaa. Raxima allahu, ilahay ha u naxariiso, rajulan qof, qof dheh si macnaha caam u noqdo, samxan fudud, idaa baaca markuu gadanayo, waida ishtaraa markuu isagu iska sii gadayo, idaa baaca markuu iska sii gadayo wax gadayo, isagu markuu wax iska gadayo, waida ishtaraa markuu soo gadanayo, waida iqtadaa markuu xaqiisa dalbanayo deynta gudanayo. Saddexdaba qof fudud ilahay ha u naxariisto. Nabigaa u duceeyey alay slam, qof fudud oo marka asagu maaragtay muxuu ahaa maaragtay wax gadayo waa fududaynaya, war intaa iga sii, wax iga dhin, haye intaa iga dhin, haye waa kaa dhimay, intaa ku qaado. Ha, markaas kuleeyahay maaragtay muxuu ahaa markuu gadanayo intaasaan kaa siinaya, wax iga dhin, maya kaa siin mayo, haye dhib male, waa iska markuu gudanayo intaas intaasaa imsaa intaasaa igu lahayd, niyow intay ma wada haye, hadda qaar maad iga dhaaftay, haye waa inteerta inaan kaa dhaaf, inta waa kaa dhaaf. Qof saas malaha waxaa la rabaa samax. Raxima allahu, ilaah u naxariiso, rajulan qof samxan Fudud, idaa baaca, markuu asaga wax gadayo, waida ishtaraa, markuu soo gadanayo, waida iqtadaa, markuu deynta gudanayo. Rawahu Albukhaari ayaa weri. Wacan Abi Hurayra, wacan Abi Qataada waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu asagoo leh: man sarahu, qofkay farax gelinayso, an yunajiyahu Allaahu, ilahay inuu ka koriyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada dhibaatadeeda, dhibaatada maalinta qiyaamada jirta oo naxdinta iyo maaragtay cabsida iyo welwelka iyo kulaylka iyo dhibaatada maxsharka, qofkii ay farax gelinayso inuu Ilahay inuu ka koriyo, falyunafis can mucsirin, dib ha uga dhigo qof maaragtay mucsir ah, mucsira deynta dib ha uga dhigo, qof macnaha aan waxba haysan oo deyn ku leeyahay deynta dib ha uga dhigo, ow yadaa canhu, ama ha ka rido, haba ka cafiyo. Ha qofkii wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, qofkii ay farax gelinayso maalinta qiyaamada Ilaahay maarata dhibkiisa inuu ka badbaadiyo qof mucsiro waxba haysan oo faqiira, maaragtay deynta dib ha uga dhigo oo ha ka sugo ama haba ka cafiyo. Labadaas kii uu sameeyaba, hadduu labada mid ka mida sameeyo, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa maalinta qiyaamada kurab dhibaatada qiyaamada inuu ka badbaadiyo. Hay, waa arrin weyn wey. Marka dadka masaakiinta ah ee deynta aad ku leedahay ee fuqarada ah inaad ama ka sugto ama ka cafido, waxaa lagu helayaa Ilaahay inuu maalintaasi kaa badbaadiyo dhibaatada qiyaamadu ay leedahay. Waa la socotaan maalin fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waa maalin qadarkiisa 50,000 oo sano ay u dhigato, waa maalin carruurtu ciroobayso, waa maalin qoraxda qadra miil, hal mayl oo kale qoraxda la keenayo, waa maalin dadku dhididka maaragtay dhididkiisii qofba u imanayo maaragtay sida daadka uu soconayo, waa maalin dadku qaaqaawan yihiin oo cagcad yihiin, waa maalin jahanamo la keenayo 70,000 oo hoggaan iyadoo leh oo midkiiba 70,000 oo malag ay jiidayaan oo ay soo fakanayso wey. Maalin weyn weeye. Marka maalin weyn weeye maalintaas, waa maalin aad u cabsi badan wey. Ahay, marka maalintaas waxaa lagu mutaysanayaa mucaamaladaas deynta dadka fuqarada in laga cafiyo ama laga sugo weeye. Rawahu Muslim baa wariyey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh waslm, rasuulka ilahi qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ah rajulu nin yudaayinu naasa, dadka ayuu dayn siin jiray. Nin baa jira ummadihii hore ka mid ahaa, dadka ayuu dayn siin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda lifataahu, shaqaalihiisu wuxuu odhan jiray: idaa atayta mucsiran, markaad u tagtid qof faqiira oo dayn aan ku leenahay, fatajaawaz canhu, ka cafi daynta, iska dhaaf daynta, maaragtay ka cafi qofkaa faqiirka. Lacala Allaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yatajaawaza cannaa, inuu annagana noo dhaafe, inuu Ilahay dembigana noo dhaafo ayuu mudan yahaye. Waxaad yeelaysa qof faqiira haddaa u tagto dayn lagu lahaa waxba bixin karin, iska daayo, ka cafi. Falaqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmo, waa dhintay. Fatajaawaza canhu, Ilaahay dembigiisii buu dhaafay. Muttafaqun caleyh. U fiirsa marka arrintan, ummadihii hore qof ahoo muslim ah, ummadihii hore qof muslima ayaa laynoo ka sheekaynaya. Camalka jannada uu ku galay waxa weeye, lama sheegin soon iyo salaad iyo sako iyo xaj, jihaad midna lama sheegin, laakiin hal arrin buu ninkaani jannada ku galo, Ilahay ugu dambi dhaafay. Ha, maxay tahay? Ninkaani waxa weeye nin ganacsadaa buu ahaa, dadka ayuu dayn siin jiro, la macaamili jiray. Markuu marka daynta bixiyana shaqaalihiisiiba u diri jiro, ohan jiray: dadka daynta ka soo ururiya, dadka daynta ka soo ururiya ohan jiray. Marka dadka marka wuxuu ohan jiray, kula dardaarmi jiray, qofkii faqiira oo aan waxba haysan oo aan daynta bixin karin u cafiya, iska dhaaf, Ilahay inuuna cafiyaa laga yaaba, saasuu ohan jiray. Marka shaqaaluhu arrintaas way fulin jireen. Ilaahay marka arrintii wuxuu ugu bedelay inuu dembigiisiba dhaafayba. Sababtaa darteed ayaa Ilahay ugu dambi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Marka innagaa laynoo sheegayaayo, qofka Ilaahay maal siiyo ummadda dayn siinaya, qofka faqiirka ah waxba haysan yaa inuu u cafiyo ayaa maaragtay oo Ilaahay maaragtay wuxuu ku helayaa in loo maaragtay muxuu asagana Ilahay dambigiisa dhaafo wey. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Mascuud Albadri Cuqbata bni Caamir baa la yidhaha magaciisa, Abi Mascuudna waa kunyadiisa. Albadri, Beder waxaa la yidhaahdaa, Beder, ceelka Beder waa deganaan jiray waa la yidhaahdaa, dagaalkii Bederna waa ka qayb galay waa la yidhahdaa, lakin waxa la dagaalka Beder buu ka qayb galay. Marka wuxuu caan ku yahay Abi Mascuud Albadri, lakiin magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuqbata ibnu Caamir ayaa la yidhahdaa. Ahay, qofka in la yidhahdo ninkaani waa Badri, waa reer Beder, waa darajo gaara wey, darajo gaara wey. Jihaadka Beder nin ka qayb galay fadli gaara ayuu dheer yahay saxaabta wey, ahlu Beder. Ahay, radia allahu canhu, ilahi raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: xuusiba rajulun, nin baa la xisaabiyey camalkiisii, miman kaana qablakum, ummadihii idinka idinka horreeyey ahaa, falam yuujad lahu min alkhayri shayun, falam yuujad lagama helin lahu isaga min alkhayri wax khayra oo camal oo xasanaada lagama helin, shayun shayna lagama helin. Nin baa la xisaabiyey ummadihii innagana ka horreeyey ka mid ahaa, Ninkaa haddii la xisaabiyey wax khayra waa laga waayey, wax aan shar iyo dembi waxaan ahayn saxiifadiisa iyo buugtiisa waa laga waayey, wax khayra waa laga waayey qofkaas. Ilaa annahu kaana yukhaalidu nnaas, laakiin wuxuu samayn jiray dadka ayuu la mucaamaloon jiray, oo nin wuxuu ahaa ganacsada ah oo dadka la mucaamalooda. Wa kaana wuxuu ahaa muusiran, qani ayuu ahaa, nin taajirana wuu ahaa. Wa kaana wuxuu ya'muru kii amra qilmaanahu, shaqaalihiisa ayuu amri jiray, an yatajaawazuu, inay ka dhaafaan, can ilmucsiri, qofka faqiirka waxba haysan, deynta iska bixin karin, inay u cafiyaan buu shaqaalihiisana amri jiray. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi kor ahaaye: naxnu annaga yaa xaqu u xaqnimo badan bidaalika arrinkaas, tajaawazuu canhu, iska cafiya idinkuna, maarata u dhaafa dembigiisa. Malaa'igtiibu Ilahay la hadlo, wuxuu yidhi inaan annagu u dhaafno dembigiisa annagaa u xaqnimo badan buu yidhi. Malaa'igtii xisaabinaysay oo camalkiisa sharkii khayrka xisaabinaysay ayuu Alle wuxuu ku yidhi: annagaa u xaqnimo badan inaanu cafinehe, idinkuna iska cafiya oo ninkaas maaragtay dembigiisa khayr ugu bedela oo cafiya. Saasuu yidhi maaragtay. Marka innagaa laynoo sheegayaayo waxa weeye qofkii maaragtay arrintaani waa caado wanaagsan. Sida diinteennu waxyaalaha wanaagsan qofka waa lagu dhiirigelinaya. Maxaa loo yeelayaa waxyaalaha wanaagsan? Waxaa loo yeelayaa waxyaalaha wanaagga ah in qofku sameeyo. Marka ummadda inaad iska cafido, Ilahay Qur-aanka waa tukulaha: walcaafiina can innaasi, dadka kuwa cafiya, wallahu yuxibu almuxsiniina. Ilahay dadka wanaagga sameeya waa jecel yahay. Marka wanaagga waxa weye deynta la cafiya waa wanaag. Cafiska ummadda hadda cafiska wuxuu noqon karaa maal buu noqon karaa, cirdi buu noqon karaa, xuquuq kaluu noqon karaa. Wax alla wixii ummadda xuquuqa kaaga mar haddaad iska cafido, Ilaahay waxa xaggiisa wax weyn buu ku siinaya, wax weyn ayuu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka ninkaasi waxaa Ilaahay ku jannada ku geliyey oo loogu dambi dhaafay dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah oo deynta ka qaata ayuu shaqaalihiisa wuxuu odhan jiray: u cafiyo, faraha ka qaada. Saasuu marka jannada ku galay. Rawa Muslim baa wariyey. Marka waa arrin la rabo innagu inaan kaga dayanno oo innaguna aan ku dhaqanno weeye. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey, Xudayfata ibnu Lyamaan radia Allahu canhu. Xudayfa wuxuu ahaa saaxibu siri rasuuli llahi sal allahu alay wasalam, nebiga sirhayihiisii buu ahaa. Nebigu wuxuu lahaa khaadim buu lahaa, sirhayuu ahaa. Xudayfa sirta nebiga ninka ogaa buu ahaa. Munaafiqiinta ayaa nebigu maalin u tiriyey: hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, intaasi waa munaafiqiin, keligiisaa ogaa. Cumar baa inta u tegey wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, aniga nebigu ma igu daray? U fiirsada Cumar tawaaduciisa. Cumar munaafiq ma ahayn, ahlu jannu ahaa, 10-ka jannada loogu bishaaray buu laba ka ahaa, muhaajir buu ahaa, mujaahid buu ahaa, ma garanaysaa, amiirulmu'miniin buu ahaa. Nebigu wuxuu yidhi markuu waddo maro shaydaanku waddo kaloo mari jiray, ma garanaysaa. Haddii ummadayda uu ku jiro qof mulham ahoo maaragtay xaqa la waafajiyo, fa Cumaru wey nebigu. Cumar saasuu ahaa. Marka haddana wuxuu leeyahay nifaaq buu ka baqayey, laakiin tawaaduc bay ka ahayd. Xudayfa wuxuu yidhi nabiga sirtiisa faafin maayo, faafin maayo ku yidhi. Marka Xudayfa wuxuu caan ku ahaa nebiga sirhayihiisaba, saaxibu siri rasuulillaahi buu ahaa radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: uutiya Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu la yimi bicabdin addoon. Uutiya Allaahu, alle waxaa loo keenay bicabdin addoon min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Aataahu Allaahu maalan, Ilaahay addoonkaas maal buu siiyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi markaas markuu la xisaabinayey: maadaa camilta fi dunyaa? War adduunka maxaad camalahoo ku samaysay maalkaan ku siiyey? Maadaa camilta fi dunyaa? Adduunyada maalkii aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu yidhi: walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilaahayna sheeko kama qarinayaanoo Ilahay wax walba waa ogyahay. Ilahay Qur'aan wax walba wixii dhacay waa ogyahay, ma garanaysa, laakiin waa imtixaan. Qaala wuxuu: yaa Rabbi, Rabbigayow, aataytanii maalaka, Ilaahu maalkaagaada siisay, fa kuntu ubaayicu nnaas, dadkaan la baayactan jiro, la ganacsan jiray. Wa kaana min khuluqii, dabeecaddayda waxaa ka mid ahayd aljawaazu, dhaafid, inaan dadka deynta iyo xuquuqda u dhaafo oo iska cafiyo ayaa dabeecaddeeda ka mid ahayd. Fa kuntu waxaan ahaa atayasaru, kii u fududeeya cala almuusiri, qofka qaniga waa u fududayn jiray buu yidhi. Qofka qaniga waa u fududayn jiray buu yidhi, beecay waa u fududayn jiray. Wa andiru, waa ka sugi jiray, almucsira, qofka faqiirkana waa ka sugi jiray deynta, oo asaga waxaan odhan jiray ka suga, kana u fududeeya, saasaan odhan jiray. Qaala Allahu, faqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: anaa axaqu bidaalika minka, arrinkaa adiga anaa kaaga xaqnimo badan. Tajaawazuu, u dhaafa buu yidhi, can cabdii, addoonkayga, addoonkayga u dhaafo oo dembigiisa ha la dhaafo waa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani, wuxuu yidhi oo ragga xadiiska warinaya ka mid ah, faqaala wuxuu yidhi Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani wuxuu yidhi iyo wa Abi Mascuud Alansaari, labadaasni waxay yidhi radi Allahu canhuma: haakadaa samicnaahu min fii rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam, haakadaa sidaas ayaanu samicnaahu ka maqalay, min fii rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay afkiisaanu ka maqalay. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiiska. Marka Xudayfana waa wariyey, waxaa kaloo iyaguna nebiga ka maqlay Cuqbat ibnu Caamir Aljuhani iyo Abi Mascuud Alansaari, saddexdaas saxaabi ayaa isaga markhaanti kacay inay nebiga xadiiskaa ka maqleen. Ha, xadiisku marka waa xadiis saxiixa oo xoog badan, Muslim baana soo saaray. Maxaa meeshaa marka ku jira? Labada arrimood baa ku jirta. Ninkan waxaa la sheegay laba arrimood oo khayra inuu samayn jiray oo loogu dambi dhaafay. Mid waxa weeye qofka qaniga waa u fududayn jiray beec, qofka faqiirkana waa ka sugi jiray. Labadaas sababood baana Ilaahay ugu dambi dhaafay oo jannada ku geliyey wey. Nacam, marka waa laba arrimood oo la rabo inaan dhaqan ka dhiganno, laba arrimood oo loo baahan yahay inaynu dhaqan ka dhiganno wey, haddaynu ummadda muslimiinta nahay. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man andara, qofkii ka suga mucsiran, qof maaragtay qof faqiira oo wadaca lahu ama ka rida deyntii ka rida, adallahu allaahu, Ilaahay wuxuu u horeeyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, taxta dilli carshihi, carshigiisa hoostiisa harkiisa u harayaa weeye, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalina harkiisa mayo harkeli jirin. Allahu akbar. Tanina waa arrin cajiib ah, arrin cajiiba weeye, wax weyn baaba lagu helayaa. Nebigu wuxuu yidhi: man andara, qofkii ka suga mucsiran, qof faqiira oo deyn ku lahaa buu deyntii buu ka sugay, oo wadaca canhu, maya waaba kaba dhaafayba, oo qolka yidhi waxba ma haysto, xaaladdu waxa weeye maarata biilkii baana ugu go'an oo keeda gurigaa laga haystaayo, waxbaba gacan kuma hayo, waa ku cafiyey inaad tidhaahdo maaragta, ama tidhahdo war ka suga, waagaad hesho iska keen, dhib ma leh, waagaad hesho iska keen inaad tidhaahdo, ama aad uba cafido. Labadaas weeye. Ha, labada marka wuxuu nabigu alayh slat slam: man andara, qofkii sugaa mucsiran, qof faqiira ka suga dayn, oo wadaca lahu ama kaba rido dayntii ka dhaafa, adallahu llahu, ilahay wuxuu u harayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, taxta dilli carshihi, carshigiisa hoostiisa ummadda loo haraynayo ayuu ku jiraa, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinaan hooskiisa mooyaan hoos kale jirin. Waa la socotaan qiyaamada ummadda waxaa lasoo kulminayaa meel bannaan oo geed iyo god iyo maaragtay tog iyo buur iyo daar midna aan lahayn, meel bannaan wey, waa kawaanja, garoon siman wey, garoon siman wey, meel garoonka diyaaradaha maarata runwayga, meel bannaan ba ummadda laisugu keenaya, ummaddii oo qaqaawan oo cagacad oo aan gudnayn baa meeshaa la isugu keenaya. Markaasay qoraxda soo dhoweynaya, markaasay 1000 sano taagnaanayaan. Allahu akbar, 1000 sano. Qur-aanka aayadka waxay leedahay 50 sana, 1000 sanona waa leedahay labadaba. Marka maalintaas carshiga Alle hooskiisa mooye hoos kale ma jiro. Dadkaasuu marka yaa lagu helayaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala wuxuu yidhi: xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa wey. Nacam, marka waa sidaas wey. Allahu akbar. Marka waa arrin loo baahay inaan ka dabeecad dhigano arrinta ayada ah. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Jaabir ibn Cabdillaah, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ishtaraa wuxuu soo gatay, nebigu ishtaraa wuxuu ka gatay minhu isaga baciiran, rati buu ka gatay, rati ayuu ka gatay, biwuqiyatayni, laba wiqiyoodoodoo dahab ayuu ka siistay, wa dirhamin iyo dirham ow dirhamayni ama laba dirham, laba wiqiyoodoo dahaba iyo wuxuu ratiga ka siistay iyo hal dirham ama laba dirham. Fawasana lahu, nabigu waa u miisaamay, saa la socota dahabka iyo lacagta waa la miisaami jiray. Fa arjaxa, nabigu waa raajix uga dhigayo, waa u badiyey. Muttafaqun caleyh. Arrintaani qisa ilahaydoo Jaabir ibni Cabdillaahi dagaal baa la aaday, duulaan baa nabiga asxaabtiisu aadeen. Nebigu inta badan saxaabta gadaal buu ka soo raaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Jaabir oo ratiga u socon waayey oo rafaadsan oo saxaabtii ciidankii ka haray ayaa nebigu soo gaaray. War Jaabir, markaasuu yidhi, rasuul, ratiga baa ii socon la. Markaasuu yidhi, iga gad. Markaasuu war ratiga kan maxaa kan asagaaba socon la'e, midkaan socon la oo maaragtay muxuu ahaa dhaqaaqi la, maxaan waa maaragtay anaaba ciidanka gaari la. Nebigu inta usha ku dhuftay buu u duceeyey, markaasuu saa u afar qaaday ratigii socon lahaa. Barakada nebiga markuu usha ku dhuftay u duceeyey, ratiga wuxuu noqday ratiga ciidanka ugu dheereeya ayuu noqday. Markiiba sida gantaalkiisa sii daayey. Markaasuu iga gad. Markaasuu yidhi, kaa gadi maayo. Xoogaa lex jeclaa gashay moogta, kaama gadaayo yidhi. War iga gad ratiga. Kaa gadi maayo buu yidhi. Markaasuu yidhi, iga gado, waxaa iga siisaa buu yidhi laba wiqidood iyo dirham dirhamayn. Markaasuu yidhi, waa yahay, marka bishardi xamuulka ii saaran markaan magaalada ku geysto baan kaa gadaya. Suu yidhi, waa yahay. Nebiguna arrinta hadaf buu galay. Jaabir waa guursaday, dhaqaalena ma haysan. Nebigu marka wuxuu rabay inuu caawiyo oo si dadban u caawiyo. Jaabir markuu magaalada Madiina la soo galay, ratigii buu soo kaxay, nebigu u keenay. Wuxuu yidhi maaragtay ratigii markaasuu wuxuu siiyey lacagtii ayuu siiyey. Markaasuu yidhi, ratigagana qaado, lacagtana qaado. Markaasuu yidhi, maya, Maya, waxaan u malaysaaba inaan ku baksay. Maya, ataraani maa kastuka? Maya buu rasuul allow. Qaado buu yidhi. Marka ratigaagana qaado, lacagtiina qaado buu yidhi nabigu. Ratigii lacagtii waa isugu daray. Marka qisada waa dheerta, lakin xadiiska wuxuu ka soo qaatay intii yaroo ka khusaysay. Marka waxaa maxal shaahidku waxa weeye, qofku mar wax ka gadanayso adigu ama wax u beegayso, inaad u siyaadiso, inaad u badiso, maaragta, saas oo kale. Wa can Abi Safwaan waxaa laga wariyey, Suwayd binu Qaysin ahaa, radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: jalabtu, waxaan soo dhoofiyey, ana aniga iyo wa Makhramatu Alcabdiyu ninka la yahay, aniga iyo Makhramatu Alcabdiyu ninka la yahay, waxaan soo dhoofinay bazan, dhar baan soo dhoofinay, dhar ayaan soo dhoofinay biyo, oo waxaan ka keennay min Hajara, meesha Hajar ayaan ka soo dhoofinay biyo, oo Madiinaan keennay. Niman ganacsataa bay dhar bay keeneen magaalada Madiina. Fa jaa'ana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa noo yimi suu dharkii nooga gato sala allahu alay wasalam. Fasaawamanaa, nebigu waa nala gorgortamay, waa nala gorgortamay, beecii ayuu nagula gorgortamay. Fasaawamana, wuxuu nagala gorgortamay bisaraawiila, saraawiil buu nagala gorgortamay. Saraawiilsha waxa weye nooca hadda saraawiil waasaca bay ahayd oo canquna ka sarraysa, waasacna ah, oo hadda Bakistaaniyiinta iyo noocaas ay xirtaan dharka Bakistaaniga kuwaasaa ugu dhow. Waa surweel waasaca weeye, waxaan hadda qofka ku dhegan oo cawrada muuqanayso may ahayn. Marka fasaawamana, nabigu wuxuu nagala gorgortamay bisaraawiil. Marka jihaadkana aad loo xiran jiray, jihaadka marka la aadayo aad baa loo xiran jiray, maarata fardafuulka iyo magaciisiga iyo saas oo kale. Fasaawamana bisaraawiila, saraawiil nagala gorgortamay. Wa cindii, agteedana waxaan ahaa buu yidhi, wazaanun, mid wax miisaama, nin isaguna miisaan wato oo suuqa joogaho dadkaas wuxu kala beegaho xoogaa ka qaata ayaa agteeda joogayoo dadka wuxu kala miisaamaho isaguna xoogaa yar ka qaata. Wa cindii, agteeda waxaa ahaa wazaanun, mid wax miisaama oo xoogaa ka qaata ayaa isaguna agteeda joogay. Yazinu biljri, ajri buu ku miisaami jirayoo dadka wixii u kala miisaamo wuxuu ka qaadan jiray lacag buu ka qaadan jiray, lacag ayuu dadka wixii u kala miisaamo uu ka qaadan jiray wey. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi lilwazaani, kii miisaamayey, zin, war miisaan buu ku yidhi, warjix, raajix ka dhigo, maaragtay, muxuu ahaa, ayaga u badi, maaragtay, miisaan. Ha inta markuu dharkii ay ku heshiiyeen ayaa waxaa la miisaamayaa lacagtii. Lacagta marka wuxuu inta u miisaantid wax ugu daro, weliba badi u badi buu yidhi, maaragtay, nebiga alayh salatu salaam. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey iyo wa Tirmidi, Tirmidina waa wariyey. Wa qaala xadiisun Xasan saxiix, wuxuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa buu yidhi, maaragtay. Waxaa kaloo xadiiska wariyey, soo saaray Ibnu Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Musnad Imaam Axmed, intaba xadiiska waa lagu soo saaray, waa xadiis xasana wey. Marka xadiiskan iyo xadiiska hore waxaynu ku soo qaaday nabiga alayh salatu salaam inuu raajix uga dhigi jiray oo ummadda marka wax ka gadanayo uu wax siyaada ugu dari jiray. Marka waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan, waa dhaqan fiican wey, dhaqan in laga dhigtana. Kitaab ulcilmi, halkaa waxaynu kaga soo baxnay kitaab uljihaad iyo waxyaalihii mucaamalaadkii iyo wixii la socday. Caawa waxaan halkaa ka gelinaa kitaab ulcilmi, cilmiga, kitaab ulcilmi halkaa ka gelaynaa. Cilmigu waa shay aad u qiimo badan weeye. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanay, rasuulkiisuna waa ammaanay. Cilmigana waxaa ammaan ugu filan qofkii la yidhaahdo jaahil baa tahay, waa xanaaqiya. Ha, qofka haddii la yidhahdo jaahil baa tahay waa xanaaqaya, xataa hadduusan caalim ahayn. Ammaana waxaa ugu filan qofka in la yidhahdo qof kale cilmi buu leeyahay. Saxaradii Fircoon waxay ku badbaadeen oo Ilaahay ku rumeeyeen oo naar iyo kaga badbaadeen, Muuse ku rumeeyeena, sixirkii markay arkeen Nabiyullaahi Muuse wuxuu wato inuusan sixir ahayn, markaasay rumeeyeen. Qaaluu amanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Marka waxaa la yidhaha cilmiga sixir baa ugu liita, asaguna waxa weeye jaahilka, qofka jaahilka ah waa dhaamaa. Haahey, waad aragteen oo eyga wax la baray iyo eygaan la barin axkaam bay kala leeyihiin. Eyga wax la baray wuxuu qabto waad cunaysaa markaad Allahu akbar tidhaahdo, laakiin eyga aan la tababarin wuxuu qabto cuni mayso, xaaraan wa, xaaraan wa. Marka xataa xayawaanaadkiibaa kuwa la tababaray iyo kuwa aan la tababarin ayaa kala fadli badan wey. Cilmigu marka wax aad u qiimo badan wey. Marka waxa weeye waxaa la rabaa qofka muslimka inuu maalin walba wax faa'iidaysto. Wa kun mustafiidan fi kulli yawmin ziyaadatan, maalin walba wax siyaadso, cilmiga siyaadso weeye. Waxaa kaloo la yidhaha ithnaani laa yashbacaan, laba ma dheregto, daalibulcilmi wa daalibu dunya. Qofka cilmiga dalbaya cilmiga kama dhergo, qofka adduunyada dalbayaana kama dhergo. Marka daalibulcilmi noqo oo waxaad marata cilmigana la sheegayaana waa cilmu lkitaabi wasunna. Cilmiga la sheegaya kan adduunyada ma ah. Kan adduunyada waa baran karaa, waa la baran karaa, way bannaan tahay, laakiin cilmiga laga hadlayo Ilaahay ammaanay waa cilmiga sharciga wey, waa kitaabka iyo sunnada, waa cilmu alxalaali walxaaraam, waa cilmiga Ilaahayna ku addoonsaday xalaal iyo xaaraam lagu kala garanayo, waa cilmiga maaragtay cadaab lagaga badbaadayo, waa cilmiga janno lagu gelayo, waa cilmiga xuquuqda Rabbi iyo kii binu aadamka iyo kii xayawaanaadka iyo kii wax walba kuu kala sheegayo wey cilmigaas wey. Maantana cilmiga intaan ka tagnay ayaa waxa weye xooggii waxaa la saaray iskuul aan adduun iyo aakhira toonna waxaan maaragtay lagu badbaadaynin, xalaal iyo xaaraan aan lagu garanaynin ayaa maaragtay muxuu markaasa ummaddii markay cilmigii barasay ka tagtay ayay noqotay ummadda ummadaha gulliyata wey.
Marka cilmiga ha lagu dadaalo. Nebi Maxamedna waa ku ducaysan jiray oo duco wuxuu aqrisan jiray, wuxuu odhan jiray: "Allahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii bima yanfacunii wazidnii cilman." Nebigu wuxuu odhan jiray, saasuu odhan jiray: Ilaahow, Ilaahow igu anfac waxaad bartay, ma garanaysaa, wax anfacayana ibar, cilmina ii siyaadi. Saas wey. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: "Qul", waxaa tirahdaa Nebi Maxamed, "Rabbi, Rabbigayow, zidnii ii siyaadi, cilman, Ilaahu cilmi ii siyaadi." Nebi Maxamed baa Ilaahay amraya, u fiirso. Nebi Maxamed ayaa Ilaahay amraya, wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa Ilaahow cilmi ii ziyaadi. Marka inaan ku ducaysano, inagu nidhaahno "Rabbi zidnii cilman" ayaa loo baahan yahay. Wa qaala suuratu Daaha aayadda 14. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi korahaye: "Qul", waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow, "hal yastawi aladiina, hal yastawi, ma eg yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna wax kala og, kuwa wax kala garanaya, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna wax kala garanaynin? Ha ma siman yihiin? Su-aashu waa maya, ma sinna. Hal yastawi, ma siman yihiin, aladiina yaclamuuna, kuwa garanaya cilmiga leh, iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwa wax kala garanaynin? Maya, ma sinna, ma sinna, laa shak. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: "Yarfac illaahu", alla wuu kor yeelaa, "aladiina aamanuu", kuwa Allah rasuulkiisa rumeeyey oo minkum idinka mid ah, iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey, alcilmi, cilmiga, darajaatin baa Ilahay kor yeelaa. Ilahay darajooyin buu kor yeelaa dadka ahlulcilmiga ah. Ilahay darajooyin buu kor yeelaa. Qofka caalimka waxa la wuxuu la mid yahay dayaxa iyo qorxuhu say kala yihiin, dayaxa iyo xidkaha say kala yihiin oo kale ayuu qofka cilmiga leh ummadda ula mid yahay weeye. Waqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: "Inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Inama inkanama yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqa, min cibaadihi, addoommadiisa, alculamaau, culamadaa ka baqda. Haa, qofka dadka culammada ah ayaa Ilaahay ka baqa. Maxaa yeelay qofka caalimka ahi waa ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ka rabo. Waxaa laga yaabaa qofkaan caalimka ahayn inuu cibaadaysanayo 40 sano, 50 sano, wuxuu ku cibaadaysanayana waxaa laga yaabaa inuu ku cadaab muto. Waxaad arkaysaa nimaan habeenkii seexanayn oo caawn waxbuu akhrinaya, haddaad dhegaysatana shirkiyaad buu akhrinaya. Wuxuu leeyahay: "Madadan madadan waqowsan wa nasran minka ya shaykhana wa ya Cabdulqaadir." Waa dhegaysanaysaa mase waa shirki? Isagu wuxuu haystaa carabi, wixii waa carabi, macnihii ma yaqaan. Waar maxay qasidayn baan akhrinayaa awliyadaan xusaya buu kuleeyahay. Madadan madadan waa gurmad iyo kaalmo, iisoo gurmad deg deg, madad, ha iisoo gurmo, gurmad baan kaa rabaa, iyo waqowsan gargaar. Madadan waa kaalmo iyo gurmad, iyo waqowsan gargaar. Madadan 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 waqowsan wa nasran, iyo hiil baan kaa rabaa, minka yaa shaykhana, shaykhaygiyo, adiga sheekhaygiyo, wa yaa Cabdulqaadir, Cabdulqaadir. Shirki ma tahay? Ma shirki maaha. Ilaahay baa madad iyo nasri iyo hiil iska leh, cid kale maya. Xataa ambiyadii baan la ogolayn darajada in la gaarsiiyo, saalixiintii baan la ogolayn. Nebi Maxamed waxa weeye maarata "Quuluu Cabdullaahi wa rasuulih", war Allah dhahaya, addoonkeena rasuulkiisi dhahaya buu ku yidhi. Waxaasuu marka habeenkii dhan qaadaya. Soo uguma fiicnaatin hadduu aayad Qur'aan akhristo ama adkaar sax saxiixa akhristo ama Ilaahay baryo oo wax saxa ku soo jeedo? Nacam. Marka waxaa laga yaabaa inuu meeshu intaas wuxuu cibaadaysanayay inuu cadaab golaa laga yaabaa. Marka cilmiga ayaa lagu badbaadi karaa waay. Inama yakhsha Allaha min cibaadihi culamaa baa Ilahi subxana wa tacala leeyahy. وعن معاوية waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran." Ha, man waa nakira, qofkii Ilaahay uu la doono, maaragtay, haween buu noqon karaa, rag buu noqon, qof kasta. Ha, qofkii Ilaahay khayr la doono, bihi yufaqihu, wuxuu khayran khayr la doono, yufaqihu, wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinka. Xadiiskan aad ugu fiirsada. Qofkii Ilaahay khayr la doono, lama odhan madax buu ka dhigaa, lama odhan maal buu siiyaa, lama odhan caruur buu siiyaa, lama odhan qabiil badan buu ka dhaliyaa, lama odhan waa cad yahay, waa dheer yahay, lama odhan waa boqor, lama odhan wax kale lama sheegin. Yufaqihu fi ddiin, ha, diintuu fahansiiya. Qofkii marka Ilaahay khayr la doonay diintuu fahansiinaya. Waana kala labo diinta inaad barato iyo inaad fahantaa, waa kala labo. Qofku waxaa rabaa diinta inuu barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ummadda u gudbiyaa la rabaa. Ha, saas wey. Man yuriid, Nabigu wuxuu alayhi slat salaam: "Man yuriid illaahu bihi khayran", qofkii Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, diinta ayuu fahansiiyaa. Muttafaqun calayhi, xadiisku muttafaq weeye. Hada wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi waslm.